Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay gaaray deegaanadii laga saaray kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee ku yaalay deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanka Buulaguduud. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerayay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka ku nool deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo ee laga saaray kooxaha nabaddiidka. Waxa ay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen oo isxog waraysi ah dadka shacabka ah ee danyarta ah ee laga dulqaaday dhibaatada kooxda Al-Shabaab, waxaana intooda badan ay sheegeen in dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ay haysato, islamar ahaantaana aanay deegaanadooda ka jirin waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee asaasiga ay u baahan yihiin dadka deegaanadii la xoreeyey ku nool ee waqooyiga magaalada Kismaayo, inkastoo qaybo badan oo ka mid a deegaanadaasi laga hirgeliyey mashaariicyo kala duwan oo horumarneed. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo dadkaasi la hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaan rabnaa wixii baahiya oo dadkani qabo. Beerihii biyaa ku fatahay baad tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen halkan gaajaa jirta, waxaad tidhahdeen caafimaad ma jiro, iskoolkii macallin ma leh, maxaan ku idhahdaay MCH kii dhakhtar iyo daawo ma leh. Waxaa qabtaan saaka inaad soo gudbisaan oo mas-uuliyiinta Jubbaland aad u soo gudbisaan. Wasaaraduhu iyagaa idinla hadlaya, wasaarad walba.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanadaasi ugu baaqay in laga baxo baahida, islamar ahaantana dadka deegaanadaasi ay fashaan beerahooda si horumar ay uga gaaraan dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee haysta, dhinaca ammaankana ay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanadaasi ku sugan looga baahan yahay in ay xaqiijiyaan nabadgelyada dadka deegaanadaasi.
Ujeedka intaasoo mas-uuliyiin oo wasaaradaha dowlad maamul goboleedka Jubbaland ay isu soo raacday waxaa waaye cabashadii aad sheegayseen, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday beer tahay, haddii kalluun ay tahay iyo malaay, jidadka hadday tahay, shalay iyo maantana isku mid ma tihidin. Maalinkii la xoreeyey Buulaguduud iyo maanta isku mid ma tihidin. Waxaan rabnaa marka laba arrimood labadaba inaan waanu ku ballannay hadda ka hor. Waxaan rabnaa inaynu ka tanaasulno wixii ahaa inaynu gacan bini'aadna ku xidhnaanno. Waxaan ku ballannay inaynu xooggeenna iyo muruqeenna iyo aqoonteenna maalno, howlaheenna inta badan iskaa wax u qabso aynu ku qabsanno. Maalinka dhaweyto waxaan ku ballannay maamulka iyo shacabkii nala joogay iskool iskaa wax u qabsaa in la bilaabo, dowladdu wixii ay idinku caawin kartona annagu idinku caawinno.
Deegaanadii laga saaray kooxaha nabaddiidka ee waqooyiga magaalada Kismaayo ku yaala oo howlgallada ugu culus ee ka soconayaan ayaa waxaa deegaanadii la xoreeyey inta badan kusoo firxaday dadka danyarta ah ee markaasi ka imaanaya deegaanada uu howlgalka ka soconayo, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka ama degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo badankood isugu yimid deegaanka Buulaguduud oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgala gobolka. Waxaana hadda dadka deegaanadaasi ay dalbanayaan in gurmad bani'aadanimo lala gaaro. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.